Dhaqsiyaa badan meeshii ugu imaa, meeshii soo dhaqso.
Kusoo daahdee, laakiin hadda arrintaa ihiisa iga dabageeya dhib malahan.
Warniyo horta arrinta aan ku wada waxay ahayd aragti iid ahayd oo maaragtay tahriibka. Waan la hadlay ninkii tahriibka horta maalin hore waan la sheekaystay. Wuxuu ugu dhahay diyaar waaye, imaada, dad kaloo tahriibaya way jiraan, dadkaas idinku darayaa, laakiin doonteena anigu Brazil ku eg tahay. Muxuu maan dhahay Brazil waan baxaynaa, Brazil waan kaaga haraynaa, doonta xaggaas naga qaado ayna geynayso meeshaan rabno.
Inta waa marka doona geynay.
Waxaa waaye niyo Brazil ay nagu ekaysiinay, kabacdi doonta doon kale ay noo imaanayso America toos iyadaa noogu shubayso. Marka sidaas waaye.
Meesha maxaa ku tegaynaa? Meesha wax gaari ah aan ku tegayna ma lahan.
Maya, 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 wax gaari iyo aan ku tegayna maaha. Meesha gawaarida way ka cabsataa. Aniga nafteena inaan halis gelin waa noo muhiim, oo maxaa yeelay qof kasta dhibaato uu maro horumaraa ka dambeyso. Teeda kale ma cabsanayno naftaan aniga anagoo saan u taaganayn aan nafta naga bixi kartaa, laakiin u dul qaado maalintay noqoto meeshaas laakiin anaga dhalinyaraan nahay, mar halkan inaan ka tagno waa inoo muhiim. Nafteenana waa inaan barnaa dhibaatada, waa inaan horumar geysanaa.
Laakiin meesha duqda gaari aan ku marno ma laha miya, oo meesha doonta na geenaayo oo na sii dhow yahay?
Maya, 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 wax gaariya ma jiraan. Duqdaas anaga hadda buskudkaan qaadano ayaan ku bixinaa. Teeda kalena wixii maaragtay meeshaas wax kastaan kula kulmeynaa. Arrintan waan ka sheekaysan doonaaye, dadkii aan isku wacaya waan kusoo qabanayaa.
Hay saaxiib, diyaar waaye.
Hadda dadka isku wacayna waxay dhihi. Horta muhiimadeenu waa inaan mar un meeshaan ka tagnaa, inaan baqno looma baahno. Baqdinoo dhan waa inaan iska saarnaa markaas halkaas tegino. Dad ah hadda maaragtay waan tahriibayna ay dheheen, asxaabtaas hadda wacaa, asxaabta Sam Ali iyo balaa isku hadda isku wacwacaya dadkaas.
Laakiin asxaabtaas asxaab oo tahriib ka go'an yahay ima ahayn niyo, oo ciyaar ciyaar ay wadaan. Aniga meeshan waan dhibsanay, inaan ka tagna rabnaa, inaan sii joogno ma rabe.
Waa la baroobeynaya suu dadkaas waa wacay hadda mujida waxaan la hadlaya waa ayaga, waan baroobeynaynaaba.
Hay, diyaar waa barbeena.
Haa saaxiib, diyaar waa mataqaan, diyaar waa niyo, waan soo soconaa, diyaar waa saaxiib haye.
Ninkeenni waa Xarif Legend soo bax. Arrintan inay noo go'naataa rabaa, inaan tahriibkan ka laabana ma rabno. Marka go'aan yeelo, ha laaban, waana bixinaa niyo. Nin go'aan leh yeelo noqo.
Maya, maya niyo, aniga mataqaanaa ma rabin inaan baxo tahriib saxo, naga dhaaf niyo, mataqaanaa maanta nolosheena gelin qeyl dad waxaan had soo baxaya wax soo baxaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan joogno wadankeena niyo. Marka
Niyo wadan shaqo ma
Maxaa nimanku waa wacday aaway niyo, waa nagu soo daaheen be.
Waa kuwaana nimanka hadda waa soo dhow yihiin, xaafadooda waa watanaa ayaga hadda dhow imaanaa insha Allahu tacaala. Wax yar le u dulqaado, waa kuwaana ayaga imaadeen, waa kuwaa soo socdo.
Kuwaas miya?
Haa, way soo socdaan.
Aa imaadeen.
Wax yar le u dulqaado, adigu waa imaanaa, laakiin rajadeena ha ahaato mid aan ka dhamayn anaga.
Diyaar waa saaxiib, diyaar waa ka dhagaynaa insha Allah.
Ani ma rabo boodbooto iyo dhibaato iyo inaa maaragtay ku ekaataan. Ani meeshaas wax kastaa la kulmaysaa haddaan.
Diyaar waa saaxiib, waa iska dulqaadeen, waxba aa la kulmay. Waa kuwana nimanka, waa kuwana.
Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo
Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxay siiniyo?
Diyaar waa saaxiib, waa iska fiican maasha Allah.
Alxamdulillah saaxiib wallaahi.
Soo dhawaada.
Warkiisii ninka waa kan, ninka tahriibkan niyo kastoo uu diidan yahay, laakiin ka dhaadhacsiya wax walba meesha ka jira.
Maxaa saaxiib ay tahriibka maxaa ku diiday laakiin?
Saaxiib horta mataqaanaa waa ogtahay wax walba meeshaas wax walba la kulmi karnaa, oon iyo haraad iyo mataqaanaa wax walba cunto la'aan. Haddana ogtahay meesha waxay joogo baalasha joogaan, shabeel iyo libaax iyo wax walbo. Marka hadee soo fiican inaan joogno mataqaanaa wadankeena.
Ninkaana mas-uuliyad kaa saaranta, asaa wax walba kuu sheegay.
Saaxiib aniga dhegeyso. Horta meeshaa qof kasto maarkino waqtigay leedahay, waqtigay ku dhimataa. Anigu waan dhiman karnaa hadda halkan hadda aan taaganahay aan dhiman karnaa. Waqti kastaa la dhimanayaa. Hadda duurka hadda aan u socnaan waxba kaama qarinayo. Baabuur ma raacin, baabuurta ay cabsatay. Wax duuraan maraynaa, shabeelaan la kulmaynaa. Haddii maaragta meesha tahriibka aan tagno, maaragta aan raacno doonta, waxay nagu dejinaysaa Brazil. Brazil wax kasta kula kulmaynaa, magafaan la kulmaynaa, waxaan kaa qarinaa malaan. Laakiin saaxiib waa inaan mujeedaa halkaan mar uun ka tagnaa aan danteena u shaqaysanaa.
Intaa wadanka aan joogi lahayn libaaxa inuu ku cuno dhaanto niyo.
Maya saaxiib, horta waan ogahay horta meeshaan waa Afrika, waa inaa oo sii jiro horta ma fiicno. Haddana waa ogtahay wax walba shaqa la'aan jirta, laakiin intaa mataqaanaa maanta nolosheena gelina qiil hadda waxaa kasi fiican soomaan inaan mataqaanaa anaga dadka oo halkan joogno Oo dhisano mataqaana dalkeena.
Saaxib, aniga fiiri.
So, Hadda Okay.
Saaxib, aniga tusaale qaado. Anigu tusaale qaado. Anagu waan wada guurownaa, halkaasaan wada aadownaa, familigeynaa ka dhuumanaynaa, hooyaan ka tegaynaa, aabbaan ka tegaynaa, adeeraan ka tegaynaa, eedaan ka tegaynaa, awoowe, ayeeyo, inta waan ka tegaynaa. Waxaan ku sugnaa ciduma ogo halkaas, ama waan aan dhimanno ama aan shaqaysan.
Okay saaxiib, diyaar ah. Marba haddaa idinka oo diwaale atiin oo adin mataqaana bixin, insha Allah diyaar waay.
Haya saaxiib, haya.
Okay.
Ay saaxiib, okay.
Hay saaxib, midaas isku wada ognahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo in iskuul keenkeena biri, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Okay saaxiib, insha Allah.
Insha Allah waa isna tegaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Hada wixii meesha nagala kulmi lahaa iyo waxyaabahaas aan ka wada hadalno. Horta meeshaas wax walbaan kala kulmaynaa, haraad, biyo. Horta waxaan u baahanaynaa cunto. Cuntada inta aan ka qaadanayno, horta magaalada xaafad kasta aan marayno, hadda sida la sheegayo, badda waxay inooga dhowdahay dhankaa iyo maaragtay reer San Sirio. Dhankaas inaan marno mooye, meel kale aan marayno maa jirto. Reer San Sirio inoo dhowdahay lana sheegaya, ama baraagta ama meeshaan maqaayadda ay dhahayaan camal aan marno, ama maaragtay labada xer meesha ay ku magacaabayeen.
Okay saaxiib, aan diyaar, okay.
Diyaar waay.